Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Puntland oo dil toogasho ah ku fulisay 13 ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, ra-iisul wasaare Xamse oo la ilmeeyey maalinta haweenka, saraakiisha SSC oo sheegay Somaliland inay uga dhammaatay gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo digniin u diray gaadiidleyda, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino oo ka hadlay xiriirka kubadda cagta iyo heerarka uu marayo. Qodobada iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, Puntland ayaa saakay dil toogasho ah ku fulisay 13 nin oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland. Waxaana lagu sheegay in shan ka mid a dadkaasi lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maantay ka qeybgalayay munaasabadda xuska maalinta haweenka ee 8-da Maarso ayaa la ilmeeyey hooyadu muhiimadda ay leedahay, isaga oo dib u xasuusay duruuftii ay hooyadiis wax ku soo bartay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo guud ahaan haweenweynaha adduunka inaan maanta idhaahdo hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo haweenweynaha dalalka Islaamka hambalyo, kuwa Africa hambalyo, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin aada weynayseen oo aada karaamayseen oo aada qiimayseen. Waxay micno ku leedahay oo ay maalmaha kale uga beddelan tahay waa hal shay, waa inay ku magacaaban tahay maalinta gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin shalay oo kale un bay ahayd maalinnimo marka loo fiiriyo, berri oo kale un bay ahaanaysaa markii maalinnimo loo fiiriyo. Laakiin maanta waxaa bilay oo qurxiyey waa in loo nisbeeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax kasta marka wax kasta oo loo nisbeeyo gabarh Soomaaliyeed qiimuu leeyahay. Dhulkaa loo nisbeeyaa oo dhulka hooyaa la yidhaahdaa, afkaa loo nisbeeyaa oo afka hooyaa la yidhaahdaa. Wax kasta oo gabadh loo nisbeeyo qiimaheeda waxaa u yeela qiimaha gabadha qiimaha u yeeshay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha Soomaaliyeed mar waa hooyo. Hooyo wamaa adraaka maa hooyo. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo. Waxaan u malaynayaa inteenan meeshaan fadhida kulligeed iyo inta kale iyo inta adduunka joogta qof loo tilmaamayo hooyo ma jirto. Laakiin dadku way kala beddelan yihiin. Hooyada way ku kala beddelan yihiin hadba abaalka ay ku leedahay iyo dowrka ay ku leedahay markay dhashay kadib ayay dadku ku kala beddelan yihiin. Anugu Xamse ahaan waxaan ku jiraa dadka hooyadu ay micnaha gaarka u leedahay. Sababtana waa idiin sheegaan. Anigu waxaan ahay qofka ugu yar reer, waxaan ahay yaraan. Qofka iigu soo xiga walaaladay wuxuu iiga wen yahay dhowr iyo toban sano, waana gabadh. Halkaas gabadh bayna hooyadii dhashay iyo aabbahayba. Dhowr iyo toban sano oo aabbahay hooyaday iyagoon dhalin bay aniga lay dhalay. Aabbahay markaan dhashayba wuu dhintay, Allah naxariisto. Marka ma garanayo aabbahay suuraduu lahaa iyo suu u eg yahay, ma garanayo aniga, ma aqaano. Marka hooyaday baa aniga soo korisay. Waxaan ahay habar korista.
Waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay Qur-aanka i xifdisiisay oo Qur-aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin. Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga. Hooyadii, Allah u naxariisto, duruufo aada u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aada u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaara ii leedahay oo ka duwan dadka kale, ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore, 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay. Aan ogahay walaalaan nahay, koox walaala ah oo aan saan idiin sheegay anugu aada ugu yarahay, laakiin hooyadii ayaa isku kaaya haysay. Waxaana laga xukumay hal meel. Waxaan nahay famil aada isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aada isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aanu noqonno walaalo isugu dhow. Markii ay hooyaday dhimatay, cabsi badan waxay runtii iga aan ka qabay inaan kala dhunno aniga walaalahay, oo midkayaba dee gaar u foofo iyo reerihiisii uu ku aaday iyo wixiisii. Waxaa Ilaahay mahadiya, walaashay baa noo beddeshay. Ayadaa iminka isu kaaya haysa, booskii hooyada ayadaa gashay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo aan idiin sheego, hooyadu aabbaha lamid ma aha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn. Weligay ma dareemin aabbo inuu iga maqan yahay, laakiin markii hooyaday anoo intan leeg ay baxday, waxaan dareemay hooyaday inay iga maqan tahay. Intaas markaan ka gudbo oo runtii dareen adag leh, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maydaan kasta oo la taagan yahay waxay leedahay micno aynan adduunka inta kale wax badan kaga beddelan tahay. Marka la joogo dhaqaalaha qoyska, waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed waa warshadda wax soo saarka dalka. Waxaana idinku filan halkan horteenna waxaad ku soo marteen waxay soo saaraan. Weligood ma aha hadda inay bilaabeen, saasunbuu ahaa. Waxa shelterka aan ka dhigano ee gurigaynoo ah, hooyada Soomaaliyeed baa samaysa, weligeed samayn jirtay. Dhaqaalaha reerka ayadu ku tiirsanaa, qoyska ayadu ku tiirsanaa.
Waxay arrintaasi aada u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayey ee burburku dhacay, kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Waxoogaaga inoo soo haray dadka ee dhallinyaradaas maanta meeshaas buuxda, hooye la'aanteed balaayadii bay raaci lahaayeen. Ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka la gaadho dalka yaa difaaca, waxaan ognahay inay taallooyinkoodii meel walba ku yaallaan. Waxaan ognahay kaalintay ku lahaayeen, heesihii halkan aad ka wada maqlayseen. Sideedaba ninayna gabari daba taagnayn weligiis ma diririn, guulna ma gaarin. Dhibaatooyinkii ina soo gaadhay 30kii saneen soo dhaafnay saamayn aada iyo aada u dhib badan ayay ku yeelatay hooyada Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray. Dadkao dhan dhibku waa soo gaaray, laakiin ayagu waxay ahaayeen darafka ugu nugul ee dhibaatadaasi ka soo gaaro. Ilmiheedii baa ku dhintay, ilmaheedii baa ku agoomoobay, odaygeedii bay ku weyday. Sidaa darteed waxay noqotay keligeed inay ku rafaado reerkii iyo dhaqaalihii reerka iyo ilaalintii reerka iyo ilmaha. Marka hooyada dhibaatada ugu weyn ayaa ka soo gaadhay, waana mar kasta oo ay civil war dhaco oo dhibaatooyin dhacdo, gabdhaha Soomaaliyeed ama gabarh kastoo adduunka joogta dhibaatada ugu weyn ayaa ka soo gaadhay. Marka waxaan qirsanahay dhibaatadii ay colaadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacday gabdhaha Soomaaliyeed ay ku reebtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli qaar ka midi sii socdaan, mar kastana annagoo rag ah aan mas-uul ka nahay inaan maalin walba gabarh 10 ciyaala qaarna xambaarsan, qaar gacmaha ku wadata oo sii qaxaysa oo Soomaaliyeed in adduunka laga daawado. Waa nasiib darro. Ayaan darro weyn oo raggu sababo waaye oo aan anigu qirsanahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna ku dhacda, waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gabdhaheenna Soomaaliyeed uuna siiyey oo sidaas u kartida badan oo sharafta iyo qiimaha leh. Waana idinka mahad celinaynaa idinkoo gabdhaha runtii. Waxaan rabaa, gabdhaheennu maxay u baahan yihiin? Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin nabad. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin cadowga maanta jira in ay hormuud ka noqdaan, in aan dalka ka saarno, dalka aan nabad ka dhigno, dalku uu nabadgelyo yeesho. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin in ubadkoodu wax bartaan, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, waxay u baahan yihiin in infrastructurekii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso, waxay u baahan yihiin midnimo iyo in dadku isu soo dhowaado, waxay u baahan yihiin walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay isu imaadaan. Waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad halkudhegga wiiggii hadda soo socdan uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga, garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen, garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daadsan guryaha in aad guryihiina ka soo saartaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan si xoog loogu soo jeedsan doonaa magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay idhaahdo, gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda iyo xukuumadda oo wasiiradu ay horkacayaan, aniguna aan ka mid ahay. Waxaan xoog saari doonaa magaaladan sidii garanwaagaas looga sifayn lahaa, haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inay gabdhaheennu arrintaas kaalintaas gudaan oo ay nagu hor socdaan. Waxaan ogahay kuwo badan oo hadda shaqeeya oo garanwaaga meeshay ku arkaan soo sheega oo lasoo qabtay oo lasoo xirxiray. Dadaalka ay ku jiraan waa dadaal aada u weyn, kaalin weyn oo mugla ayayna ka ciyaaraan. Aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda ama xukuumadda waxaa ka go-an dan qaran, xukuumadda dan qaran waxaa ka go-an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aas-aasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go-an.
Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar wey. Marka waa awood aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan hoggaamiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay say bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in Somaliland ay uga dhammaatay gobolka Sool. Wiilasha ku jira Gooja Cadde ayay ugu baaqeen in ay guryahoodii iyo qoysaskoodii dib ugu laabtaan.
Kan waxaanu leenahay ummadda Soomaaliya hadday nagu arkaan daraawiishtiiyo muxuu ahaa siyaabo kale u dagaalamaysa, adeer waa nagu kalifiya, hanala yaabina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dee qolada dhaqankeena garaadadeenu intay meel istaagaan oran maayaan, "War waa layna gobonimo dirire, gobonimo dirire." Annaga adeer iclaaminayna, nina aan ka baqayna u joojinin. Waa la gunimo dirirayaa, qaniya qaniya kaa fusaade dhinaca Cabdibootaana ka yeeli mayno intuu deegaan kale ka soo duulay oo dadka yaga uu laayey inuu waxaa la yidhahda ceelashaa lagu sameeyo, ceelashaa laga waxeeyo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waxaan ka hadlayaa laba topic baan ka hadlayaa, laba issue taagan. Issue koowaad waxaan ka hadlayaa, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo ka soo jeeda deegaanka SSC oo jaamacada ka dhigta magaalooyinka Hargeysa, magaalada Hargeysa jaamacada ka dhigta. Dhallinyaradaasi waxa weeye muxuu ahaa waxay ka cabanayaan jaamacadihii ay ku jireen. Waxay damceen markii dagaaladu dhaceen oo waxa weeye dee dalka dhibaata ka dhacday, deegaanka lagu soo duulay, deegaanka la difaacay, ee dhibaatooyin fara badan dhaceen. Dhallinyaradaasi waxay damceen jaamacadihii transfer ka soo samaystaan Hargeysa ku yaallay. Dabadeedna jaamacadihii waxay weydiiyeen inay lacag ka qaadaan madax furasho oo kalaa, qaab magafanimo oo kalaa. Waxaa weeye ardaygii yidhi transfer waxaan u goosanayaa jaamacadda Xamar oo kale, Banaadir ama Garow aan u goosanayaa. Waxa weeye ilaa halkan Laascaanood jaamacado fara badan bay leedahay quality leh, laakiin xaalad dagaal baa lagu jira. Halkan waxbarashadu kama shaqayso, waddanku dagaal buu ku jiraa oo dhammaan waddankiisii oo dhan xaalad dagaal buu ku jiraa. Marka dhallinyaradaasi jaamacadaha marka dabceen ay soo beddeshaan, waxay igu soo wargeliyeen in muxuu ahaa transferki lacag $500 lagu xidhay. Waxaa laga yaabaa in 700 oo arday oo deegaanka ka mid ay meelaha jaamacada ka dhigtaan, dabadeedna lagu xidhay lacag noocaas. Dee waxay noqonaysaa lacag dhowr boqol oo kun oo dollar in lacag laga sameeyo qaab magafanimoa baa loogu talagalay jaamacadaha. Messageka ama fariinta halkan uga diraya waxa weeye muxuu ahaa waxaan leeyahay adeer dee dagaalka idinkuna waxa weeye goobaha waxbarashada dadka in laga soo weeraro oo lagala dagaalamaana muxuu ahaa sax maaha. Dhallinyaradaasi waxa weeye muxuu ahaa inaad transferka u fududaysaan baa loo baahan yahay. Oo idiga soo baxay oo idiga soo baxeen, qaarkood waa idinla soo hadleen, lacag $500 baad ku xidheen. Qof transfer jaamacad u goosanayo jaamacad kale aadayana in lacagta intaa lagu xidhaa waa karaahiyo. Waxaanu leenahay xasuuqa iyo dhibaatooyinka deegaankan ay ku hayaan muxuu ahaa maleeshiyaadka Somaliland bay jaamacaduhuna qayb ka noqonayaan. Message-kan jaamacadaha u diraya waxa weeye dhallinyaradan deegaanka idiga cabanaysa ee aad doonaysaan inaad lacagta ka samaysaan oo lacag dhowr boqol oo kun oo dollar aad ka samaysaan, iyagoo dhibaatooyinka iyo xasuuqa dhulkooda lagu sameeyey, weliba dadkiina ay ku sameeyeen, muxuu ahaa aad madax furashada duldhiganaysaan. Message-kan halka u dirayna waxa weye dhallinyarada inaad u fududaysaan transferka oo muxuu ahaa lacagta shanta boqolana ee madax furashadaana dhallinyarada aad ka daysaan. Waayo nin dalkiisa deegaankiisa dhibaato ka jiro, dabadeedna muxuu ahaa Hargeysa joogay, markaa kabacdi waxa weye xaalad sukurad iyo muxuu ahaa doonaya inuu uga soo baxo iyo amni oo meesha waxa weeye dee laisku dhex jiri maayo, burya biyaa loo kala baxaya. Inaad lacag $500 jaamacadihii la duldhigo oo dhallinyaradii la yidhahdo $500 qof walba bixi waa karaahiyo. Waxaan leenahay dhallinyarada transferka jaamacadaha usoo gooyaya, way idiga imanayaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo bay ku soo noqonayaan. Hadday doonaan jaamacadaha Baydhabay gelayaan. Waxaa weye meeshii qofka reeraysi meel allaa meeshii Soomaali joogto, cidda Soomaalinimada jeceli waa walaalo. Jaamacadda Banaadir bay gelayaan, BSU da Garoway tegayaan. Waxaa weeye transferka ha loo fududeeyo. Lacagtaana waxaa weeye dhibaatada jaamacaduhu dhallinyarada ku hayaana waxaan leeyahay muxuu ah laga daayo. Haddii kale qayb baad ka tihiin. Awalba waxaa weeye kuwaad faamiliga tihiin baa halkan dhibaato iyo xasuuq u geystay. Idina inaad goobihi waxbarashada jaamacadda dad ku dhibaataysan waxaa weeye waxay noqonaysaa gurnimo dir bay noqonaysaa. Annaga laftigeega waxaa weeye dagaalku fisi horu lahaa oo waad ogtihiin in waxyaabihii basic needs oo dhan ama infrastructure oo dhan maleeshiyaadka Soomaaliya ay burburiyeen oo goobaha caafimaadka ay burburiyeen.
Oo goobihii muxuu ahaa dhakhtarada caafimaadka dadka la dhigaya burburiyeen, oo masaajidadii dumarka lagaga umulinayay ay burburiyeen, oo muxuu ahaa goobihii biyaha ay burburiyeen. Shalay shirkadda Nugaal ee ugu dambeysay oo inta oo Gooja Cadaagteeda ku taal intay yimaadeen oo muxuu ahaa baliilqaysteen, wax waxay qaadi karayeen qaateen, muxuu ahaa hubna la dhaceen, shaqaalina qaar ka afdubteen. Muddo dhowr casho ka hor weyn ogeen shirkadda korontada ee Sol Power iyadana inta la soo galay oo muxuu ahaa la balliqaystay oo dadkii muxuu ahaa dhallinyaradii kambaniga shirkadda korontada ka shaqeynaya qaar lagu laayo, xabadda la dhacay, qaarna la afdubtay. Magaaladuna muddo bilaa leedahay. Waxaan leenahay muxuu ahaa dagaalada noocaasi waa gunnimo dir. Annagu dagaalka feeska hore wuxuu ahaa gobonimo dir. Somaliland, maleeshiyaadka Somaliland waad ogtihiinoo nin tabliiqa oo wadaada oo reer Laasacaanood, Allah u naxariistee, ba waxay kala degeen gabadha agteeda baabuur oo waddadaa maraya. Markay gabadha agteeda joogeen oo intay gaari kala degeen, intay gambadhe kala degeen bay markay garteen inuu nin maanta yahay oo muxuu ahaa ilahjadiisa garteen bay madaxa bad kaga dhufteen. Waddadaasu mari nin tabliiq ah, ummaddo dhan iyo tabliiqinta Soomaaliyeed oo dhan baa garanay, macal kuwa Hargeysa jooga, inuu nin tabliiq ahaa. Waddadaa lagu dilay. Waxa weeye muxuu ahaa gabdhaa la laayay, dad waalwaalan oo magaalada dacal ka jooga ayaamihii hore magaalada lagu dagaalamayay baa la laayay. Dagaalada noocaasuna waa gobonimo, waa gunnimo dir. Soomaalidu waxay tahdaa qaniye qaniya kaa fujisay. Innaga dagaalka feeska hore wuxuu ahaa in nimanka maleeshiyaadka ahee dadka kusoo dilo loola dagaalamo, laakiin waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ummadda waxa weeye waxaa goobihii waxaa lagala dagaalamaya biyaha ka cabayeen magaaladu. Haddeer ceelkaasi biyo ka cabi jirtay Gooja Cadde waa ceelka muxuu ahaa beebkii qasabada magaalada ugu jiray. Magaaladu waa bilaa biyo haddeer. Waxaa weeye ilaa jaamacadiiba haddeer qofkii transfer samee odhanaya $500 si waxaa la doonaya in lacag dhowr boqol oo kun oo laga samaysto. Waxaa leenahay dagaalka noocaas oo muxuu ahaa gobonimo dirirka baa dadka deegaanka ku socda. Dadkuna dagaalka hore feeska hore wuxuu ahaa gobonimo dirir, waa la gobonimo dirirayay si garaadka iyaga uu sheegay, muxuu waa la xariga dirirayay Garaad Cabdisaaq Garaasofe. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa weeye annagaa iclaaminayna. Haddii garaadada odhan maayaan gobonimo iyo gun ka hadli maayaan, dhallinyaradayadu annagaa nina ka gabanayn oo runta sheegayna, nina ku ixtiraamay. Halkan dhiigga xinjiraa yaallo, cid ixtiraamaysa adeer ma jirto. Waa la gobonimo dirirayaa, ceelashaa la isugu imanaya. Waxaan ognahay amarka ceelkaa lagu waxeeyey wiil yar Faysal Cadi Bootaali adoo Habar Jecel inuu bixiyey oo aan isku deegaannahayo, halkan aanu halkan ood iyo abudaha ka nahay. Ina Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay labadeennu muxuu xabaali ninkeed waa loo kala tagaayo, ood wadaag baynu nahay. Geeluna ceelashu ka cab waanu naqaanaa, soomaad garan. Laascaanoodna bilaa biyo noqon mayso. Waxay odhan maysidina Bootaano intaad musanawdo Dhulbaanta ceelasha laga sameeyo, muxuu ahaa ha laga bamgareeyo, adiguna geelaaga muxuu ahaa ka cabbi maayaan meela annaga noo dhow aynu xuduud ka leenahay. Waxaa weeye dagaal buu noqonayaa meel walba la isugu tago oo reer miyigu isdilo oo muxuu ahaa geel uusan wada cabbin oo geela wada daaqin. Dagaalka meeshaa geyseen baanu geenaynaa. Soomaalidana waxay tidhahdaa qaniya qaniya kaa fujisa. Dadka deegaankan jooga intaa ka badan ma gobonimo dirir karaya. Dhalinyarada jaamacadaha qaylinaya nala soo hadlay le qofkii jaamacadda transfer soo samaysto deegaankana la yidhi $500 keen. Inanka yara miskiinka ardayga xaguu $500 ka keenaya? Waxaa la doonaya lacag 1 milyan in laga samaysto muxuu ahaa ardayda dhowrka boqolka ah ee deegaanka ka soo jeeda. Message-kan halkan u diraya waxaa weeye, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddaad nagu aragtaan annagoo waxyaaba gobonimada ka baxsan samaynay, waana lagu kalifay, markhaati baad ka ahaanaysaan. Waxaa weeye Soomaalida waxay tahay ninku dilay har kuma jeedo. Iyagoo u caban mayno, maxaa ka hadli mayno, laakiin ummadda Soomaaliyeed haddii meelahan wax kale ka dhacdhacaan, waxaanu leenahay iyagaa dadku kalifiyey. Ceelasha baa dadka laga waxeeyey, meelihii communicationka ahaa ee muxuu ahaa isgaarsiinta dadkii laga abbaaray. Waxa weeye dadka waxa weeye meelihii dhakhtarrada baa la bamgaraynayaa. Ilaa dhowr iyo sagaashankii waxyaabihii dhulka Soomaalida soo maray, hogaamiye kooxeedyadii wax aysan samayn baa deegaanka laga sameeyey. Markaan waxaanu leenahay ummadda Soomaaliya hadday nagu arkaan daraawiishtii oo muxuu ahaa siyaabo kale u dagaalamaysa, adeer waa nagu kalifiya, hanala yaabina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dee qolada dhaqankan ee garaadadeenu intay meel istaagaan oran maayaan war waa layna gobonimo dirire, gobonimo dirire. Annaga adeer iclaaminayna, nina aan ka baqayn u joojinin, waa la gunimo diriraya.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Hadda magaalada Laascaanood waa ay degan tahay, waxayna ku soo noqotay sideedii hore. Waad aragtaa baabuurta iyo sawaxanka iyo sida ay tahay u jaamgaraysan tahay. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka shacabka oo ka warbixinaya magaalada Laascaanood xaaladeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Saalex Cabdulaahi Oogle. Waxaan ahay taliyadii taraafikada ee gobolka SSC. De waa kuwa baabuurtii idinkaasoo waxa weye magaaladu waa nabadgelyo, shaqadu sideeda bay socotaa. Ciidamadii qaranku waa kuwan, booliska kale xaggaasay joogaan iyana, anna halkan aan qaabilsanaa. De hawshu waa taa, magaaladu waa nabadgelyo, hawshu waa kala socotaa, walaaliyo laftigoodu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii magaaladii way ku soo noqdeen. Soo raac, soo raac, soo raac, soo raac, soo raac. Maxaa tirahdaa? Rabbilcaalamiin. Horta waxaa ugu muhiimsanaaba dadkii qaraashuutada ahay baabuurta baadhan jiray.
Wixiina waa laga raystay. Dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo magaaladaba daacad u ah ayaanu nahay. Ma garata, cid aanu wax ka doonayna male, Ilaahay baanu maarta isxilqaan baa la yidhaha, isxilqaan qoladada taraafikadu. Dalka iyo dadkaba waanu u shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waa kuwaasoo baabuurtii baan kala hagayaa, iyagaan kala wadaa. Horay soco, horay soco, horay soco. Ma garatay? Marka hadda shaqadii waa kala socota oo idinkaa arka. Ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa weeyaan dee idinka laftigiinnu waxa weeye waxaa ku jirtaan gurmad iyo dagaal, sababtoo dee wariyayaasha iyo suxufiyiinta haddaynan dalka joogin, cid wax naga gudbisa iyo cid wax naga dubta midna maynaa helayn. Idinkuna waa shukri calaa waajib.
Raxmaan raxiim. Magaaladu waa camiran tahay, magaalada waa laga qaxay, laakiin hadda shacabkii waa ku soo noqday. Waa aragtaa sida ay maaragtay ganacsiga u kala socdo. Waxaan kuu sheegayaa, qaxa idinku dambaynaya, qaxasaad macnaha magaalada aad u saadinaysaan idinku dambaynaya. Muusena waxaan u sheegayaa, hadduu kaa dhammaaday ciidankii milatariga ahaa oo aad shacab adeegsanayso, horta waxa la yidhahdaa qarannimo iyo waxaa sheegaysay waa been. Annaga weli shacabkayagu weli hub ma qaadan. Waxa dagaalamaya waa wiilashii u tababarnaa, ardaydii iyo maxaa ahayde macallimiintii waxaa dagaalamaya. Milatarigaagina dhammaa shacabka haddaa u yeeratana dee waa barqaa lagu leefayaa.
Jabaahiirta, isimada dhaqanka, anigoo afka dhaqanka ku hadlaya gobollada SSC, waa Caaqil Mahdi Xaaji Cabdilaahi oo ku hadlaya afka dhaqanka. Waxaana u sheegayaa, hadduu Ilaahay niiroo yahay, Muuse Biixi iyo Nuux Taani, Nuux Taani waaba dhintay baa la leeyahay, iyo ina Kaahin, hawshaa maanta ku dhacday, iyagoo maanta annagoo ciidan aanu haysan oo dadkii shacabka isku tashaday ah baa la difaacay 30 cisho ay soo geli kari lahaayeen Laascaanood. Annagoo ciidan helnana maxaa moodaysaa? Waxaan u sheegaynaa, annagu Daraawiish baanu nahay, waddanka iyo dalkana dadkii difaaci jiray baanu nahay. Soomaali kala goyntiisana maanta diyaar uma nihin. Annagaa waddanka dhulbahantan la yidhaahaa, dhulkaasaannu la buruudnahay, dal iyo dadba waxaanu nahay dadkii dalka u soo halgamay. Maantana waanu halgamaynaa oo kala go'aasaannu diidaynaa. Waxaannu kuu sheegaynaa ninka wiilka la leeyahay Turkiga laga keenay ee Caare Caaro, waxaan kuu sheegayaa saraakiishii hore meeshay mareen waad ka warhaysaa. Meeshan ha ku soo degdegin. In badan baad joogtay, wixii Ilaahay kaa siiyey ka cuntay. Markaa adiga lafahagaa u tudh baan ku leeyahay Caare. Waxaanan u sheegayaa, hadduu Ilaahay nuu roon yahay, Jabuuti wax kale uma jirta, Soomaaliya oo dhan bay duulimaad ku tahay. Dhibta ay ku hayso haddeer waxaanu ognahay baabuur inay soo rartay oo ay u soo rartay iyo hub iyo tigniko ee leedahay ha isku baaba'een Soomaali meel ay joogaanba. Marka waxaan u sheegaynaa tikadaa Berberey rabtaa inay soo xidhay, yadna siyaasadda ujeedda waa taa, naf kale uma hayso, wax Erir la yidhaahana ma jiraan. Dee hadduu Muuse uu leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu ku leeyahay annagu Irir Soomaalaan nahay oo Dir baanu nahay, ha sameeyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka haystee, dee ha taageero oo ha soo dhoweeyo.
Waxaan leeyahay halgankii waddadiisii buu hayaa, waana ka midho dhalin doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halka inaan hal qodob kaga hadlo, hal fariin uga diro dad shalay habeen hore iyo habeenadanba ku dabaaldegayey magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Dadkaasoo runtii wax allaale waxa ay macnihii aan ognahay horta inay digasho tahay. Hadalladoodii baan dhegaystay. Runtii dadkaasi waxa ay ku hadlayaan iyo caqliga ku jira waa dad been 30 sano lagu soo ababirayey. Waa dadka aan la yaabay waxay aaminsan yihiin, dadka aan la yaabay markaan hadalladooda dhegaystay, waxay aaminsan yihiin in Laascaanood uu ka dagaalamayo, ay ka dagaalamayaan askartii sayidku. Waxay kaloo aaminsan yihiin in weli Siyaad Barre nool yahay. Waxay kaloo aaminsan yihiin in weli Farmaajo uu madaxweyne yahay. Dadkaas caqligaasi ku jiro, waxaan leeyahay horta isku fiirsada oo isdhegaysada, isdhegaysta ilmaa rayaalo, isdhegaysta kilibada laydinka soo duubay, dib u dhegaysta baan leeyahay oo isku noqda. Dad baa tihiin nool oo caqli leh. War Laascaanood waxaan leeyahay, Laascaanood waxaa ka dagaalamaysa dadkii u dhashay baa ka dagaalamaya, ardaydii baa dulmiga diiday oo ka dagaalamaya, ee kama dagaalamayaan askartii sayidka. Madaxweyne Farmaajo kama aha Soomaaliya ee Xasan Shiikh baa ka.
Waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Waxa weeye Laascaanood xaaladday ku jirto cid kasta way og tahay. Waa Ilaahay mahadis weeye. Nimankii SNM-ta ahaa ee magaalada ku soo duulay gebi ahaanba magaalada waa laga saaray. Haddeer waxay wadaan abaabul maleeshiyaad beeleed ah.
Hargeysa iyo Burco waxaa ka dhacaya waad aragtaan. Waxay ku sifoobeen inay waxa weeye ku raaxaystaan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Wayna isku raaceen taas. Waxaan u malaynayaa Soomaali maanta way ka dharagsantahay arrintaas. Nimankaasna kuma habboona waa inay adduunka xataa ku sii noolaadaan. Waa TPLF weeye. SNM iyo TPLF waa isku mid. Waxay isku raaceen inay, ma garanaysaa, geeska Afrika munaafaqad iyo dagaala sokay kala dhex dhigaan. Haddaan nahay dadka ku nool deegaamada SSC, hadduu nafar naga harayn, rag iyo dumarba, horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa, adeer, dagaalkaas waa la gelayaa, waana lagu jiraa. Haddaad soo ururin lahayd ardaydii, haddaad soo ururin lahayd iyo haddaad gabdhihii keeni lahaydba, annaga waxaa weeye ilaa Caynaba waan soconaynaa hadduu Allaydno. Deegaankan annagaa leh, waa nagu soo duusheen. Soomaali oo dhan baa markhaati ka, gaal iyo muslin. Adeer gacal iyo xabad baa naga dhexaysa, wax naga dhexeeyaa ma jiraan oo kale. De waa la wada ogyahay taa, waa laga dheragsan yahay. Isbitaalladii bay garaacayeen, waxay garaacayeen korontadii, waxay hadda shalay sameeyeen warshaddii biyahay tageen. Cadownimada ay qabaan, warshaddii way duqeeyeen oo xabad bay la dhaceen, wayna billaqaysteen magaaladii, way billaqaysteen. Niman mooryaana la soo diray, mooryaana dee koley 88-dii bay aarsanayaane, waxba ha la harinaan odhanayna annagu. Wax allaali waxaad billaqaysan kartaan, waxaad qaadan kartaan qaata, laakiin waxaan nii sheegayn annagu calaacali mayno.
Haddaannu nahay SSC ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu saddexdii dalqadoodba furray Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Niman dad yahow, soomaydaan maqli jirin ninkii hebel ahaa islaantiibu saddexdiiba furay oo dalqadihii waa ka dhammaadeen oo qiil waa loo waayey oo rajactu ma leh? Saas waynu wada maqli jirray. Haddaannu nahay SSC ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu saddexdii dalqadoodba furray Somaliland. Rajactu ma leh oo maxlal ma leh oo qiil ma leh, way nooga dhammaatay, waannu idin furay saddexdiinniiba. Xamaamadaada qaado, wiciyadda qaado, gogosha qaado, wixii waxaa weeye lagu ambabixin jiray islaan saddexdiiba la furay baannu kugu ambabixinaynaa. Waxaannu ku leenahay orodoo waxaa weeye gurigiinna iyo reerihiinna ku noqon. Qodobka labaad, jamaahiirta waxaan leeyahay, waxan waa hanti aad leedihiin. Guushan iyo gobonnimadan iyo wanaagga iyo sharaftani waa hanti ay leeyihiin jamaahiirtu. Hantidiinna ilaashada, dayaca ka ilaaliya, waxa weeye dhuxudhuxulaha ka ilaaliya, dabadhilifka ka ilaaliya, cid walba ka ilaashada. Jamaahiirta ilaashada, ha isdhigannina, dadaala. Ugu dambayn waxaan leeyahay dadka Hiil Walaal soo dhowaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waa isku lahayn, hilbo wada dhashaynu nahay, dhulka inaga dhexeeya, waxa weeye dhaqanka inaga dhexeeya, dhiigga inaga dhexeeya. Gurigiinnii baad joogtaan, dhulkiinnii baad joogtaan, waad difaacanaysaan, waad ku mahadsantihiin, waadna soo dhowaanaysaan. Dadka SSC guud ahaan waxaan leeyahay, dadka walaalihiinna idin yimi qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweeya. Wax walba iyaga u hormariya, yaa wax walba iyaga u hormariya, adeegoo dhan iyaga u hormariya. Intaas baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan adkeenaya oo ku celinaya, islaan yahay, saddexdaadiiba qaado, saddexdaadii dalqadood waa isu kaa raacinay. Dalqad dalqad maaha, way wada socdaan. Waa ku furray, guur yaa guuray baaray guur oo waxa weeye waxaagana la.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo la hadlayay warbaahinta ayaa digniin u diray gaadiidleyda isaga kala goosho gobolada dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Dhexe, inay hoggaansanaadaan amarada laamaha ammaanka.
Guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda dhan waa u sheegaynaa, meeshii wax lagu weydiiyo ha iska dhigo, ilaa uu yaallo hal isbuuc hadduu rabo ha yaallo. Inay tilaab laga qaadaan naga ballana waa inuu dhigo meeshii wax lagu weydiiyo. Maanta waxaan maaragtay iyo maalmahanba ku guda jirna, sidii horeba loo sheegay, in waddooyinkan isbaarooyinka ka jira aan maaragtay wax ka qabanno oo u soo baxnay.
Ilaa Xamar ilaa meeshaan aan u soconnay waxay ahayd in isbaarooyinkaas laga qaado waddada. Waxaan rabnaa muddo badan muddo badan ayaa isbaarooyinka soo naqnaqdeen inta la qaaday. Waxaan rabnaa hadda kadib waxay gaartay madax ilaa majay gaartay. Waxaan rabnaa madax dhegelhow maqal waay. Qofkii maanta intaa wax ku maqli weyso ama intaa loo sheegaya maaragtay ay waxba u arag, beri mas'uuliyad darrada ka timaada iyadaa dusha saarayso. Waxaan rabnaa isbaarada waa cudurka labaad oo markii Shabaab laga yimaado cudurka labaad oo ummaddan haysta waa. Waxa aan ka shaqaysan weyno, cadow aan kala dagaali weynay kow ka taaxatee. Barkee ninkii asgariga ahayoo la rabay inuu cadow iska dhacsho ama furuntii laga sugayo hadduu jiro meel, ama ninkii maaragtay deegaanka ahayoo la rabay inuu ummad gurigiisa iyo dantiisa qabsado hadduu jidkii ummadduu rogo, wax loo dul qaadan kara maahan, wax la fiirsan karana maahan. Waxaan rabnaa hadduu ciidan yahay iyo hadduu qof kaloo shacaba yahay iyo nuucow kastuu yahay, jidka ninkii joogsada hadda kadib waa cadowga ummaddan. Cadowga Shabaabaa ewel dhulkan ka ahay, Shabaab waa laga fogeeyey, in lasii bacsadaa la rabaa, laakiin in jidka la joogsado ee safarkii hadda la dhibo waxa waaye qof loogu dul qaadan kara male. Madaxweynaha qaranka go'aanka uu ka soo saaray, cid allaale ciddii lagu dilay cid loo haysta male huyi. Madaxweynaha stateka la kadaaliku intaasoo amaraha la soo bixiyey. Waxaa lagu howlanayay oo ciidamada, saraakiisha ciidamada ay ku howlanaayeen muddooyinkan cadowga la dagaalankiisa ayay ugu badnaayeen, laakiin maanta labada gacmoodaan iskula wadaynaa. Cadowga la dagaalankiisana waa wadaynaa, midda isbaaradana in la dagaalnaa wadaynaa. Hadda kadib ninkii ka dhiga adeego awaamiirta la bixiyey oo madaxweynaha qaranka ugu sarreeya uu bixiyey, oo hadda annaga aan maaragtay gobol iyo saraakiisha aan meeshaan taaganna aan bixinay, ciddii ka dhiga adeegto wixii ayada meeshaas ku gaaro ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadayso. Waa la qabaha, sharcigaa lala tiigsaa, qofkii qabasho diidana maaragtay waajibka ay leedahay laga fushaa. Waxaan rabnaa inay isbaara hadda kadib anaan isugu imaan. Noloshaynay la hirtay, sharafkaynay wax u dhintay, ummaddan maaragtay sharafkeedii iyo sumcaddeedii hoos u dhigtay. Maalin Ilaahay keenay inuu qof safaro masaafuro oo kaa sheegto, oo ku habaaro, oo ku dacaweeyo, oo kaa eed sheegto, dhibaatada ugu weyn waaye. Masaafurka waa dadka Ilaahay uu safarka ugu talagalay inuu soonkana gaabiyaan, salaadana gaabiyaan, oo ducadooda ay tahay maaragtay mustajaabo. Haddii uu Ilaahayow dhibaatadana aysa yidhaah, Ilaahay maaragtay ducadooda ka dhiga mustajaabo. Haddaad jidkuu gasha marka wax khayrahood leedahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan rabnaa marka ninkii ku howlanaa jirow hadda ka waantow, ninkii hadda kadib ku tala jirow adigana heesku hadlayn. Isbaaro saacan kadib waxaan kula dagaalamaynaa ciddii amarka la fuliyo u dhega nuglaadiida, gacan birahan kula dagaalamaynaa. Asugu tabartiisa hadduu meesha naga qabsado ha dhigto isbaaro, hadduu haddaan meesha ka xoog aan ka qabsano, ka raacdaysanoon, aan gacan bira ku qabanana, annagaa isbaaro la'aan meesha ka dhigayno. Laakiin iskulama joogayno. Inaan la isku qasnaado la iskula joogi maaha, in la iskula qasnaadana sharaf maahan. Waxaan rabnaa marka qof kasto ha maqasho, hana dhegeedana ha ku dhacaano inaan loo dul qaadayn maanta kadib isbaaro, mana la maqli karo. Sharaf darrada iyo dhibaatada ay mujtamacan deegaanadan joogo iyo ciidamada weliba ay u soo hoysay iyo madaxda sayidka ama maarata gobolka ay u soo hoysaaba wax loo qaadan kara aysan ahayn. Magac xumo inay maaragtay qof asagu naftiisa wax u raadihayo inuu magacayna xumeeyo oo annaga sharafkayna xumeeyo oo annaga deegaankayna xumeeyo, wallaahi wax loo dul qaadan kara maahan, mana la fiirsan kara, mana la dhegeysan karo. Hadda kadib ninkii ku tala jirow, adigu naftaada iyo awooddaada ayaad ku tashaysaa. Ciidamada qaranka, kuwa militariga hadday yihiin, kuwa boliis hadday yihiin iyo maamul hadduu yahay, intaba waxaan ka soo wada horjeednaa isbaaro. Nolol ma ahin, qof ay nooleehaysana ma jirto, sharafna ma ahin. Waxaan rabnaa waxa meesha loo rogana waa dadkii oo xatee asiga dhalay naftiisa ayaa la socdo maaragtay deegaankaas oo baabuurta saaran. Waxa uu la dhibaateeyhayo waa dadkiisi, ma ahin dad kale intoo meel ka yimid. Dadka la dhibaateeya xatee waa dadkiisi. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin saraakiisha iyo dhammaan maaragtay inta qayb ka qaadata hawshaan maanta iyo maalmahan la qabahayay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u sheegaynaa dadka inay ka waantoobaan. Dadka gaadiidleyda naftooda waxay ka mid yihiin nimanka u fududeeyo dadka isbaarada. Shaah isiya inta la yidhaahdo shaah dhiiba, beritana waajibay naqahaysaa. Gaadiidleyda haddii la yidhaahdo wax isii la yidhaahdo, meeshii lagu weydiiyey inay dhigaan rabnaa. Hadduu asiga ou shaah siiya maanta, berrinu waajibay naqahaysaa.
Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay guddiga gaadiidleyda, guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda dhan waa u sheegaynaa, meeshii wax lagu weydiiyo ha iska dhigo, ilaa uu yaallo hal isbuuc hadduu rabo ha yaallo. Inay tilaab laga qaadaan naga ballana, waa inuu dhigo meeshii wax lagu weydiiyo. Laakiin inuu asiga u fududeeyo oo isbaarada asiga qod ka fududeeyo oo asiga inuu dadka wax siiyo dadka u fududeeyo oo yidhaahdo naga sii meesha rogi ma karne, waa inuu rogaa. Haddaba maalmo hore ha ku qaato inuu rogo, tilaab adagana laga qaadaa qofkii intaas baabuurkaas meeshaas ama safarkaas meeshuu taagnaayeen, tilaab adagaa laga qaadaa, waajibkoodana la marsiya.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale heerarka uu marayo. Gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay laba doorasho oo dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho oo mid ka mid a uu isagu ku soo baxay, wuxuuna sheegay in xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay isaga la macaamilayso.
Midnimada kubadda cagta waa muhiim. Marka laga bilaabo 22-kii Febraayo ilaa ay ka dhammaanayso mandate-ka, qof kasta oo kubadda cagta ka shaqaysa, dadka meeshaan fadhiyo loo doortay kubadda cagta dhammaantood madaxay u yihiin. Waxay heli doonaan cadaalad isku mid ah, waxay heli doonaan adeeg isku mid ah. Waxaan codsan lahay in ay ka shaqeeyaan midnimada laga shaqeeyo. Intii dhibka soo jirana wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta ka shaqaysa ama Congress ka mid ah ama dadka ka shaqeeya ka mid ah in qof wax loo raaco kara ayna jirin, qof kastana ay tahay xalaal dhalay. Wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doonno in aan isku si uga shaqayno kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabaa waxqabadka xiriirka Soomaalida kubadda cagta 2da sano u horeysa iyadoo qoraal ahaan saxaafadda usoo gudbin doonaa 2da sano waxaan qaban doonaa. Waxaan rabaa in marka ay waraha aan soo qorno saxaafadda soo gudbino, 3 bilood mar waxaan ogol lahay in wax nagala weydiiyo oon la yidhaahdo wixii aad shalay sheegteen maxaa ka qabateen. Waxaan rabaa in aan kubadda cagta sidaan hore u ballanqaadkeena ugu jirta inaan daadejinno oo aan geyno tuulo kastoo ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xiriirkan la yidhahdaa wiil kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta daneeyana wuxuu xaq u leeyahay meeshuu joogo in lagu geeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan meeshaas geyni doonno intii karaamkeena haddii Ilah yidhaahdo, annagoo kaashanayna dadkeenna iyo dowladdeenna haddii Ilah yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan xoogga saarno waktiga dhow oo hadda taagan inaan ciyaarihii dib u soo celinno kubadda cagta oo horyaaladii la dheeli jiray. Waxaan rabaa in ku maamul goboleed aan dib u habayno. Waxaan rabnaa in kubadda cagta meel kastoo dalka kamida la geeyo. Marka ugu horeysa waxaan rajaynaynaa shanta maamul goboleed kooxahooda horyaalada qaaday iyo kooxda kubadda qaada gobolka Banaadir inaan isugu geyno Baydhabo oo aan ku dheelsiino shantaas lixdaas horyaal ku dheelsiino. Waxaan rabnaa hadda maadaama waktiga hadda taagan sanadkan 2023 waxay la tahay waxaa jira tartamo badan oo qaranno ah. Waxaa jira tartankii Olombikada oo sida aad ogtihiin 23 jiraa cayaara iyo saddex qofo waaweyn. Waxaa jira laba qaran oo kale, World Cupka isreebkiisii. Waxaa kaloo jira Carabta isreebkeedii. Waxaa kaloo hadda noo taagan, waxaanu hadda noo taagan under 17-ki oo qof kasta ay og tahay. Dhammaantiin waxaan ku marti qaadaynaa berri galab 3da galabnimo garoonka jaamacadaha oo halkaas oo lagu xarayn doono berri haddii Ilaah yidhaahdo oo Khamiisa 9-ka Maarso. Campingkiyaa loo bilaabayaa. Waxaan rajaynaynaa 29-ka Abril ayay waxay ku ciyaarayaan Algeria la cayaarayaan. Waxaan rajaynaynaa sidii markii horeba waddanka homeka ayaan ka badinay oo ahay Etoobiya, kadibna koobkii aan qaadnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ciyaarta u horeysano badino, kabacdina aan ka qayb galno Bayru haddii Ilah yidhaahdo under 17-ka World Cupka haddii Ilahay noo kaso. Waxaan rabaa waxaan sida si guud ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qaadatay qayb ay ugu horeysa dowladda federaalka ah, dhammaan nimankii waxuu ahaay Kongareeska, dhammaan saxaafadda, cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu soo gebagaboobo khilaafkii waktiga dheer taagnaa kubadda cagta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo wixii maanta ka horreeyana. Waxaan soo jeedinaynaa.
Qof kastoo kubadda cagta ka shaqeeyeysay inay iscafiyaan. Cafisku waa ogtihiin faa'iiduu leeyahay. Waxaana rajeynaa in sidaas ay noogu bilaabato bog cusub. Waxaan rabaa oo kale, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan dhisno guddiyadii madaxa bannaanaay oo kubadda cagta tiirka u ahay, sida guddiga dishibliinka, guddiga etikada iyo guddigii hanti dhowrka ama auditka oo madaxa bannaanaay. Kubadda cagta waa hay'ado kala madax bannaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah 30-ka Juun inaan koongareeska horgeyno. Meeshaas waxaa ku dhammaanaya isqabqabsiga kubadda cagta ku dhammaanaya. Waxaa la helayaa meel la aado oo sharci ah oo koongareesku uu ansixiyey, oo aniga ninka kubadda cagta guddoomiyaha ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya meel u dacwoodaan oo loo kala qaada la helaya. Waxaan ballan qaadaynaa culays kasto ay leedahay inaan u barbar dhigno 30-ka Juun, haddii Ilaah yidhaahdo, aan helno meel lagu kala baxo oo nidaam ah oo adduunku aqoonsan yahay, Soomaalida aqoonsan tahay, oo qof kasta sida 20-kii Oktoobar codkeeda ay ku doorato koongareeska. 20-kii Oktoobar sida arkayseen nidaamkii la maray ayaa doorasho ku dhacday. Haddana 30-ka Juun, haddii Ilaah yidhaahdo, guddiyada madaxa bannaanay waan keenaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, si kubadda cagto ay qabqabsigeeda meeshaas ugu dhammaato. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa shirkadaha inay maal gashadaan kubadda cagta, guud ahaan kooxaha inay maal gashadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay qaranka ay maalgeliyaan sida adduunyada oo kale. Waxay ka ganacsanayaan waa dalkii, kubadda cagtana dalka magaciisa ayaa lagu shaqaynayaa. Marka waxaan codsanaynaa inay maal gashadaan. Kuwii hore u maalgashan jirana waxaan codsanaynaa inay sii hore u wadaan, kuwa cusubna waxaan codsanaynaa in la keeno. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda mar labaad iyo guddiga fulinta iyo dhammaan taageerayaasha jooga. Shirkeenna intaasuu noogu dhan yahay. Waxaana leenahay si guud qof kasta oo amanaga soo horjeeda amana la jirtay, dhammaantood waa cafis. Maanta waxay ka bilowdaan mahadsantiin.
Macadka luuqadaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ee ILS oo bixiya adeegyada waxbarashada luuqadaha munaasabad shahaadasiin ah 90 arday oo dhammaysay koorsooyinka barashada luuqadaha ee macadku bixiyo. Sawda Bella ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Maxadka luuqadaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ee ILS oo bixiya adeegyada barashada luuqadaha qalaad, gaar ahaana luuqada Ingiriisiga oo ah tan ugu ballaadhan oo adduunku ku wada xidhiidho, ayaa xalay munaasabad shahaado guddoonsiina u qabtay 90 arday oo dhammaysatay koorasooyinka barashada luuqadaha ee maxadku bixiyo. Madasha oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda qaybaha bulshada, waalidiin iyo bahda waxbarashada. Luqmaan Yaasiin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga maxadka adeegyada luuqadaha ee ILS oo hoos taga Jaamacadda Bariga Afrika qeybta luuqadaha ayaa uga warbixiyey bulshada adeegyada uu maxadku bixiyo.
ILS maantayto waa xarun cid kastoo maal gashatay ama ka shaqaysay ama wax ka baratay ama qeyb ka ahayd ay ku faani doonto in waayahooda nololeed uu ILS soo maray. Maanta ILS waa xarun arday kasta oo soo maray. Dhinacan ardaydii ILS baa fadhida. Haddii aan been sheegayo, iqaylin karaa mar si loo dareemo inaan been sheegayo. Waa xarun arday kasta oo soo maray uu 97% ku qanacsan yahay experiencega uu helay, 92%na uu kula talin lahaa cid walba oo adeega aan bixino oo kala raadinaysa. ILS maantayto waa xarun ay ku xiran yihiin tiradii aan ku bilownay afar jibaarkeed, ay ka howlgalaan xirfadlayaal saddex jibaar ku ah intaan ku bilownay. Ugu dambeyntii, maanta ILS waa institution leh habdhaqan ama organizational culture guulaystay oo hal abuurka, qadarinta kaadirka aqooneed, daahfurnaanta iyo tayada sare ay u tahay saldhig, oo aan ku caddayn karno in in ka badan toddoba jaamacadood oo ku kala yaalla Somaliland iyo Puntland ay noogu imaadeen khibrad kororsi iyo waayo aragnimo wadaag. Guushaas markayto waxaa saldhig u ah ardayda iyo waalidiinta fursadda noo siiyey inaan tijaabino mashruucaan haynay. Waxaa sidoo kale gundhig u ahaa ka go-naanshaha maamulka jaamacadda oo mar kasta garab istaag u muujiyey in macadkan uu hana qaado. Waxaa sidoo kale mudnaan gooniya iska leh macallimiinta aan ku aaminay inaan guul noocaan oo kale aan soo gaarno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadkaasoo dhanna hal mar aan u sacbino.
Ugu dambeyntii, waxaan hambalyada la wadaagayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Tiro ahaan waa 93 qof. Waxay ka soo hareen 230 qof aa macad ku bilownay. Intaas baa waxay idiin tilmaami kartaa culayska meesha yaalla iyo culayska ay usoo dhawar adeegeen ardaydaasna. Mar kale aan si fiican ugu sacbino adinka. Waxaan insha Allah idiin rajeynayaa guul fara badan. Waxaan rajeynayaa taxadiyaadka nolosha inta aad soo marteen iyo ka badanba inaad guulaysan doontaan. ILS mar kasta waa homekiinii, mar kasta waa soo booqan kartaan, ambassadors fiican baa noo tihiin. Mar kastoo aad guul samaysaan oo mar kastoo aan guul samayno, guushiinu iyo guusheennu waa isku xirantahay mar kasta. Marka aad baa umahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Axmed Yaasiin iyo hooyo Yurub oo ka mid ah waalidiinta ardaydu xalay u qalin jebisay ayaa erayo bogaadinayo dhiirigelin u jeediyey ardayda iyo bulshadii halkaasi ku sugnayd.
Arrin waxay ahayd xaqiiqatan aasaaska u dhigtay macadka, dhidabada u taagtay bay ahayd. Waxa aanu ka aragnay baan marka rabaa inaan wax yar idinkala wadaago. Macadku xaqiiqatan carruurta wuu canqariyey. Midna hadduu ka soo baxaya waa kan, midna hadduu galay. Weliba anigu waxaan dareemay 6 bilood markay socdeen oo maadada machadku uu socday baan ifafaalaha ka dareemay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalinta wanaagsan qoraxdeedaa laga gartaa, subxii markay soo baxaysaa laga gartaa bay dhahaane. Markaasaan waxaan keenay midka hadda kowda ka ah baan keeno. Waxaan yidhi ha ii dhigto. Waxaa la yidhi ilaa uu jaamacadda bilaaba ma qabanayno. Waa soo celiyey, ha dhigta haddana. Markaasaa waxaa la yidhi hadda sanadka dambe, sanadkii waa gabagaba, sanadka dambe keen. Runtii waxay ii ahayd dhiirigelin aada u weyn bay ii ahayd. Shalay natiijadii Duolingo markuu na tusay Cabdiraxmaan, waxay igu noqotay, maxay odhan jireen, kaaf iyo kala dheeri bay igu noqotay. Ninkii yidhi kaaf iyo kala dheeriyo kaan u dhigtayoo ma aha. Waxaan idhi lambarka uu keenay 95 buu ahaa imtixaanka uu ku keenay. TOEFL-ka imise u dhigantaa baan idhi. TOEFL-ka wuu soo saaray, intanay u dhigantaa, page-ka waxoo dhan ay ku egyihiin. IELTS imise u dhigantaa? IELTS imise u dhigantaa? 6 wax ku dhudhow bay u dhigantaa, 5 point plus bay ahayd, 6 bay taqriiban ahayd, bay 95-taas u dhigantaa. Ardayaasoo Garowa jooga IELTS imtixaankii internationalka ahaa ka keenay 6 ka keenay, isagoon Garowa bannaanka uga bixinin, waa wax mucjizo ah weeye, wax mucjizo ah weeye. Anuu macallin baanahay, waxana waan ka warqabaa, waalidna waanahay. Malaysia ayaan qaar u diray, waa idinla wadaagaya.
Waxa weeyaan annaga ardada caawa qalinjibinaysa aad bay noo farax gelinayaan. Waxaan kale oo halkaan idinka sheegayaa inuusan ahayn macadkaanu mid macadyada la mid ah. Xaqiiqdii qof kasta wuxuu arkayo baa maaragtay xaqiiqdii u ah. Annaga arday badan baa hadda halkaan caawa noo fadhida oo aan dhalnay, kuwo kalena jaamacaday noo aadeen. Xaqiiqdii markii la yimid waddanka la isugu yimid, dadkaas waxay soo barteen oo aan dhaqaalaha ku bixinay dhanka luuqadda, kuwaana ila sii maaragtay activesanaa markii la wada hadlay. Mahaddaasna Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan iyada oo markaas carruurta halkaan ii dhiganaysa ay leeyihiin hooy maana dirtid oo dhaqaaluhuba reebay, haddana tayadii markii wax la fiirshay waxay noqotay in ay tanu sii tayo fiicnaatay, iyadoo xaggii dhaqaaluhu ay, maxaan ku yidhaahdaa, ii baaqdeen, maxaan ku yidhaahdaa, xaggii ka warqabka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, ilmihii oo kula jooga ay ku jirtay. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaan odhan karaa waa wax lagu falxay oo, maxaan ku yidhaahdaa, runtii maantayto aan odhan karno allay lehe, maxaan ku yidhaahdaa, dadkii dhallinyarada ahaa oo meesha noo joogay waxay noqdeen dad aan maanta ku xisaabtamayno. Mahaddaasna Ilaahay baa leh. Macadka jaamacadda iyo maamulkana waxaan aad ugu mahad celinayaa sida ay ugu dhiiradeen in ay ardada wax ka bedelaan oo aysan noqon ardaygii inuu maaragtay jaamacad baan dhigtaa macno ma samaynayso, qofku muxuu yaqaanaa baa macno samaynaysa. Ma noqonayso qofkaan maaragtay jaamacad 4 sanaan soo dhigtay, 6 sano, 10 sano, waxaas ma noqonayso. Xaqiiqdii waxaa wax noqonaysa qofkan maxaa ka muuqda. Sideedana wax la maalgasho waxaa u qiimo badan dadka. Waxaan aad caawa ugu faraxsanahay In ay ardadaas caawa IELTS-ka ka qalin jabinaysa ay yihiin arday bulsho badanna wax ka bedeli karta.
Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim Baandiriye iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah madaxda sare ee Jaamacadda Bariga Afrika oo maxadkani hoos tago ayaa iyaguna munaasabadda hadal ka jeediyey. Sheekh Maxamuud oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qeybta Garowe oo soo xidhay xafladda wuxuu bogaadiyey ardayda koorsooyinka luuqadaha dhammaysatay.
Aada iyo aada ugu mahadceliyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadkii suurtogeliyey macadkan, maamulka jaamacadda ugu horeeyo, xubnihii maamulka ee go-aan ku saaray. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamacadda faraca Garowe, Sheekh Maxamuud, oo runtii go-aankaa nala qaatay una arkayay inay tahay muhiim, naguna garab galay in isbeddelkaas uu dhaco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii bilowga u ahaa. Barnaamij kasta markuu bilow yahay waa adag yahay, waana hawl badan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnihii maamulka oo markaa ka shaqaynaya hawsha, Mr Cabdirasaaq Dirir iyo tiimka managementiga iyo madaxa barnaamijka Mr Luqmaan oo runtii dadaalka iyo effort aada u fara badan geliyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii bilowday, macalimad Raxma iyo macalimad Firdows iyo Romano. Waxay ahaayeen dadkii dhagaxa koowaad tuuray oo barnaamijkani runtii guntiga u xirtay si uu barnaamijkani meel u gaaro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu taala. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ardayda qiimaha badan.
Runtii farxad ayay noo tahay caawa Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe haddaan nahay inaan goobjoog ka nahay in la gaaray mirihii ama ujeeddadii laga lahaa macadkan lagu barto luqada Ingiliishka. Runtii tallaabo waxay ahayd markii la qaadayay dad badan ay la yaabayeen oy lahaayeen, "War arrintaani socon mayso oo jaamacaddiibaa ku burburaysa oo arday ku waayeysa haddii barnaamijkaas aynu soo rogno." Laakiin waa ku dhiirannay, maxaa yeelay waxaanu ku kalsoonayn wixii Ilaahay dartii loo qabto ummaddana anfacaya in lagu guulaysto ayaanu rumaysnay. Runtii kan keliya ma ahay, barnaamijyo kale oo waddanka ku cusub baan farac ahaan jaamacaddu ay bilowday oo ka mid yahay macadka Doctor Axmed. Waad ogtihiin waxaa macadkaas ee lagu tababara ama wax ku barta dadka dhaafay da'dii waxbarashada asaasiga ah ama waxbarashada ay ka kala go'day. Dad badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey. Wayna ognahay dad badan oo ka soo baxay baa madax noqday. Sanadihii ugu dambeeyey 10-ka hore imtixaanka dhexe ee Puntland la qaado macadkaasi qayb buu ku lahaa 10-ka arday oo ugu horeeya. Ayaantii saasoo kale aan bilaabaynay waxaa la lahaa, "War waxaana socon mayaan," laakiin waa ku dhiiranay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Taa keliyana maahay, barnaamijyo kaloo badan oo cusub ayaa faracan uu soo gudbiyey, kanaasi noogu culays badnaa. Markii ardadii la qorayay sanadkii hore loo sheegay oo la yidhi waa khasab arday aan macadka iska qorin jaamacadda la qori mayo wixii ka baxsan kuliyadda shareecada, ardadii noo qoraayo faraca uu qaatay kala bar baa tegey, haddaysan kaba badnin baa dareeray oo waxay yidhaahdeen, "Mustaqbalka iyaga iyo wakhtiga iyagaana laka dhuminaya, iskuma wadi karno." Awalna jaamacadda waxay uga baqayeen wax kale ma aha, cidda ugu horraysoo bilowdaa waa ku jabaysaa oo ardaydii waa ka cararaya. Laakiin Ilaahay fadligii waa u adkaysannay. Sanadkaana Ilaahay wuxuu qadaray hadda arday taqriiban 400 oo arday ah. Ardayda qalin jibinaysa hadda waa 93, sidaad ka warhaysaan. 400 bay marayaan sanadkan ardayda iska sajishay macadka oo hadda dhigata. U fiirso, waa afar laab. Ee sanadkii wuxuu ahaa Jaamacadda Bariga Afrika farca Garoowe ardaydii ugu badnaa uu qaatay, maxaa yeelay mirihii baa la arkay. Awal la islahaa arma ardada waqti ka dhumaa, armaan la baranayn. Runtiina ayaantii la furayay barnaamijkan hadda ka horna waa laga warramay, jaamacaddu uma furin inay ka faa'iido. Waxa ugu yar oo lagu wadi karo, ama bugaagtii ha noqoto oo qaali nagu ah, ama ha noqoto, maxaan ku idhaahdaa, ardayga wax laga qaadayo.
Waxa ugu yar oo lagu wadi karo oo ku socon karo intii ardayda culays la saari lahaa, innagu aynu ku khasaarno waan waxaa naga go'een. Ilaahay fadligiis waa lagu guulaystay. Ma fududa guri magaalada ku yaalla in loo kireeyo, ma fududa macallimiin wada ajnabi ah in la keeno, waad garanaysaan, oo jaamacadda separate ka ah. Ma fududa maamul gaar ah in loo gaar yeelo. Waxaasoo dhan culays dhaqaaley soo siyaadinaya, laakiin faracu waa u dulqaatay, waana lagu guulaystay. Marka horta ugu horreyn ardada ee qalin jebisay oo dhammaystay barnaamijkaas si gaara baan aan ugu mahad celinayaa, si gaara baan ku bogaadinayaa, si gaara baan ugu bogaadinayaa, si gaara baan ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aadna ugu faraxsannaha. Ilaahayna ha idin guuleeyey waqti adag oo ardada idinka idinla mid ahay barnaamijka inuu guulaysanayo aanay qabin ayaad idinku go'aan adag qaadateen oo aad sabudheen, waana ku guulaysateen. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo waxbaad barateen, waxaad barateen waa inaad u barataan Ilaahay dartiis iyo ummadda inaad ku anfacdaan. Qofka muslimka ah cilmigii u soo kordhaba waa inuu Ilaahay ugu dhowaadaa, ummaddana waa inuu ku anfacaa, inuu ku kibro ma ah. Habeen horaan akhriyaynay Nabiyullaahi Muuse Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, sabeen ka horreeyay ahayd, markii carshigii Balqiis nin uu yidhi: "Anaa aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk", falamaa ra'aa mustaqiran cindahu qaala: "Hada min fadli rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur." Markii ilbiriqsi uu yidhi kumaan kun oo kilomitir baana laga soo qaadayay sariirtaa boqortooyada, markii ilbiriqsi uu arkay isagoo agtiisa yaalla, haa, heer saraan gaarnay, teknolojiyad baan gaarnay, halkaasaan maraynaa, nebigii ma odhan calayhi salaatu wasalaam, madaxu hoosu dhiga. Tan waa fadliga Ilaahay buu yidhi, waana nala ku imtixaamayaa nicmadan, bal inaan Ilaahay uga shukri naqno iyo inaan Ilaahay ku kufrino baana la ku imtixaamaya. Qofkii Ilaahay u shukri naqa, Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Kii nicmada Ilaahay ku kufriyana, hadda Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, waa ku ciqaabaya. Cilmiga aad barateen waa nicmo Ilaahay. Waagii hore waxaan garanayaa qofkii xoogaa Ingiriisa bartaa wuxuu isla ahaa bismillahi raxmaan raxiim, belobelo. Qofkii luqad kale barta cirkaas isgeyn jiray oo wuxuu iska dhigi jiray dadka kale inuu ka sarreeyo. Saxna maaha arrintaas. Markaad wax baratid, tawaaduc waa inuu kuu siyaadiya, waa inaad naftaadana ku anfacdaa, ummaddana ku anfacdaa, Ilaahayna ugu dhawaataa subxaanahu wa tacaala. Haddii kale cilmigii barakadaa ka tegaysa. Marka ardada waxaan ku dhiirigelinayaa, waxa aad barateen ha noqdo mid aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan.
Ardayda maxadka ka baxday oo qaarkood maxadka kusoo biireen iyagoo aan waxba ka aqoon luuqadda ayaa maanta dhammaantood awooda inay si fiican ugu hadlaan, qoraan, fahmaan luuqadda Ingiriisiga. Sawda Beella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Barnaamijkii Caawiya Daljirna, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.